رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ahna guddoomiyaha guddiga sare ee machadka, agaasimaha guud ee higher educationka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda qandaraasyada qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada iyo marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan qalinjabinta xafladda batchkii 11aad ee ka qalinjabiyey machadka tababarka shaqaalaha dowladda, waan idinku soo dhoweynayaa qalinjabintii 11aad ee sanadka 2022-ka ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda. Waxaanan idin leeyahay ku soo dhowaada, waanad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinna. Marka xiga, waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabinaysa kuliyadaha kala duwan ee machadka tababarka shaqaalaha dowladda sanadka 2022-ka, khaasatan departmentada kale ah accounting and finance, public sector administration, development management iyo urban management, oo ay ka baxayaan arday tiradoodu dhan tahay 139 arday oo reer Somaliland ah oo u badan shaqaale dowladeed, iyo ardayda reer Somaliland ee ka qalinjabinaya programka ay iska kaashanayaan machadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo jaamacadda Jigjiga University oo la xidhiidha disaster risk management and sustainable development. Mudane madaxweyne, waxaa noo farxada in maalintii programka joint masters programka uu bilaamayey adigoo aad ahayd madaxweyne ku-xigeenkii buddhigay, adiga iyo xubnihii wasiirada ahaa ee wakhtigaa shaqada ku jiray, maantana qalinjabinta dufcaddii koowaad aad nagala soo qayb gashay. Waxaa intaa i raacdaa machadka tababarka shaqaalaha dowladda oo ah hay-ad dowladeed oo bixisa adeegyo waxbarasho jaamacadeed iyo sidoo kale tababaro lagu dhisayo xirfadda kala duwan ee shaqaaleweynaha Somaliland. Waxaa intii machadku jiray noo suurto gashay in machadka tababarka shaqaalaha dowladda ay ka baxaan in ka badan in ku dhow 1500 oo shaqaale dowladeeda oo ka kala baxay brograamada kala duwan ee machadka ka baxa. Waxaa sidoo kale noo farxada in ka badan 10,000 oo shaqaale dowladeed ahay inay tababarada heerarkooda kala duwan ay dhammaystaan intii machadka tababarka shaqaaluhu uu shaqaynayo laga soo bilaabo 2005-tii. Waxaa sidoo kale noo farxada in machadka tababarka shaqaalaha dowladdu aanu ku koobnayn oo keliyaata magaalada Hargeysa, laakiin sannadihii dambe uu machadku isku faafinayey in uu brograamada waxbarasho ee laga bixiyo machadka lagu faafiyo gobollada. Waxaanu xaruntii koowaad ee gobollada bariga laga dhisay magaalada Burco. Sanadkanna waxaa ka baxay, waxaa lagu tababaray shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 80 oo ka kala yimid gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaana qorshaha machadku yahay sannadaha soo socda, haddii Allah wadila ogolaado, in aanu ballaadhinno brograamada tababarada kala duwan ee xirfadda ku salaysan. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal marti sharafta ka soo qayb gashay, machadka tababarka shaqaalaha dowladdu waxaa u qorshaysan in ay xoojiyaan, haddii aan la yidhaahdo, oo aanu sanadkii u dambeeyeyba aanu bilownay tababarada ku salaysan xirfadda iyo exposure visitiska aanu ugu talagalnay in khibrad ay ku weydaarsadaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranku mas-uuliyiinta dhigooda ah ee gobolka aynu ku naallo ku yaalla Geeska Afrika ama meelaha kala duwan oo adduunkaba ah. Waxaa sidoo kale machadka u suurto gashay in aanu dhinaca cilmi baadhista aanu awood saarno oo aanu iska kaashanno annaga iyo institutionada dawliga ahi sidii machadku u soo saari lahaa cilmi baadhiso wax ka tara mushkiladaha kala duwan ee ka taagan maaragtay bulshadeenna dhexdeeda, sida dhinacyada caafimaadka, oo aanu sanadkii hore soo saarnay warbixin ama cilmi baadhis la xidhiidha sidii shaqaalaha dowladda ay ku heli lahaayeen adeeg caafimaad oo jaban, oo ay iska kaashanayeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo machadka tababarka shaqaalaha dowladda. Cilmi baadhista waanu u gudbinay hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana imika ay qorshaynayaan sidii loo heli lahaa, maaragtay, loo apply garayn lahaa wixii cilmi baadhista maxsuulkii ka soo baxay, oo annaga iyo hay-adda shaqaalaha oo guddoomiye Khaalid hogaamiyo wada shaqayn dhow baanu ka leenahay dhinacyadaas.
Waxaa intaa raacda in Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu uu diyaariyey, islamarkaana ku howlanaa sannadihii u dambeeyey, inuu diyaariyo tababaro xirfad ku salaysan oo ku jaan go'an adeegga shaqo ee shaqaaleweynuhu ay u hayaan qaranka, oo tailor made training programs kala duwan oo heerar kala duwana, oo aanu sanadka iska kaashanaynay Machadka Maamulka Shaqaalaha Dowladda iyo Dowladnimada ee Gaana ama Ghana Institute of Management and Public Administration, oo Machadka Tababarka Shaqaalaha iyo machadkaasi ay iska kaashadeen sidii loo tababari lahaa ku dhowaad 400 oo shaqaale dowladeeda oo sanadka 2022-ka baxay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa noo farxada in aanu machadka aanu halkanna aanu kaa ogeysiinana inaanu ku soo kordhinay machadka brogaraamo la jaan qaadaya marba wadciga public institutionskeenna ka jira, oo ay ka mid tahay aanu sanadkan aanu soo kordhinay brograam cusub oo dhinaca barashada shuruucda ah, oo markii hore aan machadka ka bixi jirin, kadib markii aanu darisnay baahi inay shaqaalaheena dowladda u qabaan in dhinaca shuruucda iyo fahamka dabaqaadda shuruucda dowladda ay aqoon dheeraada ay u yeeshaan. Machadku waxa uu diyaariyey brogaraamo dhinaca shuruucda ah oo loogu talagalay shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta dowladda iyo maaragtay hay-adaha dowladda sida garsoorka iyo sharci dejinta intuba inay ka qaybgeli karaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaa intaa noo dheer oo Machadka Tababarka Shaqaaluhu sameeyey si loo garab galo oo loo garab istaago dadaalada kala duwan ee horumarinta shaqaalaha dowladda ee ku howlan tahay hay'adda shaqaalaha dowladdu. Hay-adda shaqaalaha dowladda iyo machadku waxay sanadkii hore iska kaashadeen, oo maaragtay guddoomiye Khaalid uu taladeeda lahaa, sidii machadku u bilaabi lahaa program human resource managementka shaqaalaha ah, oo sidii loo horumarin lahaa cududda shaqaalaha dowladda, oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay sanadihii u dambeeyey dejisay 16 program oo shaqaalaha dowladda lagu horumarinayo si loo dabaqo siyaasadaha kala duwan iyo brograamada shaqaalaha lagu horumarinayo dhinaca shuruucda, dhinaca siyaasadaha, dhinaca maamulka mashaariicda. Waxaanu dejinnay brograam u gaara horumarinta shaqaalaha dowladda iyo sidii loo maamuli lahaa. Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu, isagoo ka duulaya dadaalada machadku ay dowlad ahaan aynu ugu jirno sidii Somaliland u heli lahayd ictiraaf iyo aqoonsi dhaba, waxaanu sanadkii hore bilownay program international relations and diplomacyga la xidhiidha oo aanu shaqaale dowladeed ay dhigtaan, khaasatan wasaaradaha iyo institutionada shaqadoodu gaarka ay u tahay sidii loo fulin lahaa barnaamijka siyaasiga ah ee dowladda, khaasatan siyaasadeeda arrimaha dibadda qaabilsan. Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu, si loo horumariyo maamulka mashaariicda dowladda loogana dhigo mid guulaysta, waxaanu leenahay brograam u gaara maamulka horumarinta mashaariicda dowliga oo development managementka uu ka mid ahaa. Sanadihii maaragtay u dambeeyeyna ay baxayeen, laga soo bilaabo sanadkii 2013-ka ilaa sanadka 2022-ka, oo brograamkii u dambeeyey maanta uu ka qalin jebinayo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda waxaa xaqiiqo ah in gobollada Somaliland oo dhammi baahi u qabaan sidii loogu ballaadhin lahaa, dowladduna ay garab nooga siin lahayd in lagu fidiyo gobollada adeegyada waxbarasho iyo tababar ee Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda uu bixiyo, oo ay nagu adag tahay in shaqaale dowladeed oo kala duwan laga soo qaado gobollada oo halkan la keeno. Marka waxa aanu indhowaale annaga iyo hay-adda shaqaaluhu ku howlannahay sidii machadka barnaamijyadiisa waxbarasho gobollada loogu fidin lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu gacan fiican hay-adaha kala duwan ee dowladda, maaragtay, hadday noqoto local governments iyo hadday noqoto executive-ka qaybahooda kala duwanba, inaanu ka helno, waana la soo wada dhoweeyey. Machadka Tababarka Shaqaalaha Dowladdu waxa uu xidhiidh la leeyahay macaahiid iyo jaamacado dhiggiisa ah oo ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo Galbeedka Afrika intaba, oo aanu iska kaashanno waxbarashada heerarka kala duwana ee baxaya. Program postgraduate program oo aanu ugu talagalnay in shaqaalaha dowladda lagaga dhiso dhinaca qorshaynta iyo maaraynta maamulka shaqaalaha dowladda, waxaanu iska kaashanay Ghana Institute of Management and Public Administration. Programkii koowaadna sanadka wuu baxay. Waxaananu ku rajo weynahay ka machad ahaan inaanu sii joogtayno programkaasi inuu baxo, programmo kale oo postgraduate programmesna aanu ku soo kordhino. Jaamacadda Ethiopian Civil Service University oo ku taalla waddanka Ethiopia Maxadkuna uu xidhiidh dhow la lahaa laga soo bilaabo sannadii 2008-da oo uu inagala joogo maanta guddoomiyihii aasaasay maxadka tababarka shaqaalaha, sidoo kale aasaasay programka xidhiidhka jaamacadda Ethiopian Civil Service University iyo maxadka tababarka shaqaaluhu yeelanayaan, waa guddoomiye Cabdiraxmaan Cadami uu inagala joogo. Waxaa ka baxay shaqaale dowladeed oo tiradoodu dhan tahay 210 arday oo dhammaantood ka wada shaqeeya heerarka kala duwan ee dowladda, qaarkoodna ay yihiin agaasimayaal guud iyo maareeyayaal ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda. Waxaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, noo farxada in maxadka tababarka shaqaaluhu soo saaray, awal hore haddii lagu yaqaano inuu soo saaro dad technocrats ama xirfadlayaal xafiisyada kala duwan ee dowladda ka shaqeeya, maanta maxadku wuxuu soo saaray shaqaale dowladeed oo civil servants oo ka shaqeeya oo ka howlgala sidii maamulka dhexe ee dowladda, khaasatan fulinta, oo ay ka mid yihiin agaasimayaal guud, ay ka mid yihiin guddoomiyeyaal, ay ka mid yihiin commissioners, sidoo kale ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiirkeennii hore maaliyaddu uu ka mid ahaa ardaydii maxadku soo saaray. Marka maanta waxaa noo farxada in ay joogaan next generation reer Somaliland oo maxadkii tababarka shaqaalaha dowladdu soo saaray, adeegayaal public institutionska heerarkooda kala duwanna ka soo shaqeeyey, iminkana u darban inay hogaamiyaan fulinta siyaasadaha kala duwan ee qaranku leeyahay, kana shaqeeya dhiijiyana ka ah wasaarado kala duwan iyo hay-ado kala duwan oo dowladeed. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda UNDP oo taakula fiican ka siisay hay-adda shaqaalaha dowladda sidii loo aasaasi lahaa maxadka, in badanna gacanta ku soo haysay, maantana aanu jecelnahay inaannu halkan ka award garayno. Ugu dambayn, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa jaamacadda Jigjiga University oo uu nagala joogo madaxweynihii jaamacadda Dr. Bashiir Cabdulaahi, madaxweyne ku-xigeenkii Dr. Cabdira'uuf iyo madaxii postgraduate programka jaamacadda Jigjiga Dr. Kaldir, oo dhammaantood iskaashi buuxa aanu ka leenahay sidii barnaamijyada maxadka loo ballaadhin lahaa. Sanadkanna aanu ku guulaysanay inaannu ardaydii koowaad oo 31 ardaya aanu ku xarayno Jigjiga, halkanna Somaliland ay ka baxayaan programkii koowaad ee masters programka oo tiradooda ay 20 dhan tahay, si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta uu jideeyey xeerka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee xeer lambar 01 2021. Waxaan, mudane madaxweyne ku-xigeen, halkan ku wareejinaynaa xafladda qalinjabinta ardaydii maxadka oo 131 tiradooda ay dhan tahay, kana kala baxay departmentada kala duwan, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aadna waad mahadsantiin.